Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilays TV oo alaab aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku hayno waxaa gebi ahaanba ay noqon doonaan maalinkii koobaad ee shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qeybtiisii labaad oo aan halkan idinka soo gudbin doono. Marka horese waxaan idiin soo gudbinaynaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa waxaa kadib markii uu soo gabagaboobay shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu la hadlay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi waxaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu usoo bandhigay taariikhdii kala duwaneed ee uu soo maray halganka shacbiga ah ee bulshada reer Ogaadeniya ay ku doonayso sidii ay heeryada gumaysiga qadhmuun ee Abasinia uga hoos bixi lahayd. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha ama xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ka hadlay oo khudbadaasi uu ujeediyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu kusoo qaatay isbahaysiga BAFD ee ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka mid tahay, qorshayaasha iyo himilooyinka haatan ay jabhaddu hiigsanayso. Sidoo kale waxaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay kasoo jeedsadaan hal meel ah si ay u gaadhaan midnimo iyo wadajir ay ku guulaystaan. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, bal hadda aan idinku soo duwo hadalkii uu u jeediyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ku nool iyo dhammaan guud ahaan Geeska Africa, salaanta Islaamka idinku salaameya. Saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay u halgamaysaa si xaqa Soomaalida Ogaadeenya ee dowladda Etoobiya ay muddada badan ay gacanta ku haysay ay u heli lahaayeen ay ka tashigooda. Halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya wuxuu bilowday xooggiisu kadib markii dagaalkii labaad adduunka dowladihii gumaysiga ahaa ee Africa gumaysanayay ay u ogolaadeen shucuubta Africa inay xaqooda iyo aayahooda ka tashadaan, halkaasoo dowlado cusub Africa ay ka bilowdeen. Nasiib daro laakiin Soomaalida Ogaadeenya yani lagu daray Etoobiya. Intii ka dambeysay dadkaasu cadaalad darro badan baa ku dhacday, dhibaato badan baa soo gaadhay, waxayna u istaageen xaqooda inay maarata u halgamaan. Dagaaladii waad la socoteen, dagaaladaas waxay dhaceen 50-meeyadii, Nasrullaahi, 60-meeyadii, Geeshkii, 70-meeyadii, dagaaladii waaweynaa ee 7-7-ka ahaa. Dhammaan shacabka weligii ma joojin inuu halgankiisa aayihiisa ku raadsanaya uu wado. Saad la socoteen, 1991-dii Geeska Afrika isbedel badan baa ka dhacay. Markaa muxuu aha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo markaa u taagnaa calanka u waday halgankii dheeraa ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay ku jireen, waxay goosatay in wadada nabadda ay ku raadiso xaqeeda, ayadoo heshiis la gashay maamulkii markaa Etoobiya qabsaday TPLF, halkaasoo ay dalkii ku noqotay. Shacabkii Soomaalida Ogaadeenya ay ku dhisteen ismaamul dhab ah oo muddo 2 sana hayay, kaasoo doonistii shacabka iyo danahoodii si wanaagsan u habaystay. Nasiib darro, maamulka TPLF xilligaa joogay, isagoo u arkayay horumarka degdega ay Soomaali gaadhay, ayaa waxay u arkeen khatar inay ku tahay, taasoo ay cadaadis badan saareen. Kadibna markii baarlamaanka Soomaaliyeed uu weydiistay, maadaama xaqiisii loo diiday inuu siduu rabay isu maamulo, aayahooda inay ka tashadaan, waa tii ay TPLF weerarka ku qaaday xarumihii jabhadda, baarlamaankii burburisay. Intii ka dambeysay xilligaasoo 1994 ka ahayd ama 1994-tii ilaa hadda waxaa socday hardan culus oo ay TPLF dhibaato badan shacabka Soomaalida u geysatay. Taariikhdooda intii Etoobiya gumaysigeedu haystay ilaa maanta, dhibka TPLF u geysatay mid aan la qiyaasi karin buu ahaa. Laakiin shacabkaas wuu mintiday, wuu u istaagay, muddo badan halgankaa wuu socday. Markii halganku keligood ku keliyeystay oo dadkii walaalahooda Soomaaliyeed laftoodii ay awal hore gacanta u geysan jireen ay uga heliyeen TPLF, waxay ONLF goosatay in shucuubta Etoobiya maaragtay ay guda muxuu ahaa isla kaashato oo ayaguna dhibaato haysatay. Saad la socoteen, shucuubta Oromo, Amxaara, Cafar, Sidama, Gambela, Benishangul iyo shucuub badan oo Itoobiyana inay yani dhinacooda iska wada raaceen oo ay kacdoon culus ku qaadeen maamulkii TPLF, kaasoo aakhirkii sanadkii 2015kii abuuray in kacdoon ballaaran uu ka dhasho Etoobiya, kacdoonkaasoo isbedel weyn oo taariikhiga Etoobiya ka dhaliyey.
Haddaba ayadoo duruufahaas ay ummadda Soomaaliya soo martay, ayadoo dhibka ugu badan Etoobiya gumaysigii iyo muxuu ahaa yani maamuladii xumaa ee TPLF ay waday uu culayska ugu badan iyo genocideka weyn Ogaadenya ka geystay, ayaa hadda waxaa ka abuurmay isbedel cusub, isbedelkaasoo gilgilay Geeska Afrika. Xilligaa ayada ku aadan ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya qabsatay shirweyne ballaaran. Shirka ay jabhaddu qabsatay waxay dib u habeyn weyn ku sameysay nidaamkeedii maamulka, shuruucdeedii iyo guud ahaan istiraatiijiyadii halganada ay shacabka Soomaalida Ogaadenya ay ku raadinayeen xaqooda ay ka tashiga. Shirkaas oo ay kasoo baxeen go'aamo dhexalgala. Isla markaana waxaa weyaan ayadoo maamulka Etoobiya isbedelka ku dhaca Etoobiya ee prime minister cusub lagu doortay uu kasoo muuqdo isbedelo muxuu ahaa positive oo muujinaya yani horsocda, oo ay ka mid tahay ayagoo maaragtay shuruucdii qallafsanayd ee khaladka ahayd ee TPLF ay shacabka guud ahaan muxuu ahaa Etoobiya ay kusoo rogeen ee muxuu ama cunaqabataynta ahaa ama muxuu ahaa ayagoo argagixisa ay dadka kale argagixisa ku sheegeen ay bedeleen, ayagoo ku baaqay in si nabadgelyo ah shucuubta iyo ururadaas xal siyaasi ah ay ogol yihiin oo wadahadal iyo nabad ku baaqay. Duruufahaas ayagu marka jabhaddu tixgelinayso waxay u aragtay duruufo keeni kara in maaragtay dhibaatooyinkii ka jira Geeska Afrika, khaasatan Ogaadenya, xal nabadeed yani lagu raadin kara iyo wadahadal. Isla markaana saad la socotaan waxaa Geeska Afrika kaloo ka dhacay yani dowladda Eritrea oo saldhig u ahayd shucuubta halgamaysa Etoobiya oo ayada lafteedu goosatay, ayagii yani isfaham uu ka abuurmay ayaga iyo maamulka cusub ee Etoobiya qabsaday, taasoo fursad cusub abuurtay in yani halkaas ay ka dhalan karto, yani ay gacan ka geysan karaan yani in si nabadgelyo xal ku dhisan lagu gaari karo khilaafaadkii u dhexeeyey muxuu ahaa shucuubta kala duwan Etoobiya iyo dowladda maamulka haysa. Duruufahaas ay markay isu tageen marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay u aragtaa in wadada ay abuurmi karto waddo xaqi shacabka Soomaalida Ogaadenya ee ay ka tashigiisa iyo uu ku doonayay maaragtay muxuu inuu maamulkiisa aayihiisa uu kaga tashado si nabadgelya ay fududaan karto in wadahadal lagu gaaro. Dhinaca kaleeto waxaa weeyaan saad la socotaan TPLF waxay ka samaysay Soomaalida Ogaadenya ismaamul waxay ugu magac darto iyadoo ay abuurtay oo dhibaato badan shacabka u geystay, kaasoo keenay in yani taariikhda markii koowaad shacabkeenu uu gumaysi dhaba dareemo. Yani gumaysiga hore gumaysi maskaxeed buu ahaa, laakiin gumaysi dhaba oo nooc walba leh shacabkeena loo geystay, taasoo marka ayadoo lafteedu maaragtay muxuu ahaa duruufaha adag ee soo wajahay shacabkaas ay muuqato hadda inuu isbedel degdega ku dhici karo. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo waxyaabaha duruufahaas oo la tixgelinaysa waxaa u muuqata in maaragtay maanta ay abuuran tahay fursad weyn oo shacabka lasoo muxuaha soo food saartay. Saa daraaddeed jabhaddu waxay goosatay kow in ay abuuri inay qaban doonto shir qaran oo shacabka Soomaalida Ogaadenya uu kaga tashan doono mustaqbalka iyo sidii uu ula jaan qaadi lahaa isbedelada Etoobiya ka socda. Isla markaana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay goosatay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto baaqi dowladda Etoobiya kasoo yare ee wadahadalka ahaa si nabadeed in loo wada hadlo, taasoo ay u diyaar garoobi doonto insha Allahu haddii ay rajeynayso in xal waara laga gaaro qadiyadda shacabka Soomaalida Ogaadenya iyo sidii gobolka guud ahaan nabad loogu dabaali lahaa. Marka hadday ka dhab noqoto dowladda Etoobiya say ay ku ballan qaaday in si nabadgelya xal lagu wada raadin doono, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya diyaar ba u tahay inay arrintaas saas ayada ay uga qayb gasho. Waxaan shacabkayga u sheegaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay u dhalatay, waxay u istaagtay in xaqa ay ka tashiga Soomaalida Ogaadenya ay sugto, mana ka tanaasulayso mabaadideedii iyo ujeedadeedii. Wado walbo ay ku heli karto xaqa shacabka Soomaalida Ogaadenya in ayadoo si dhab oga tashadaan way maraysaa, mana ka harayso. Dhinaca kaleeto waxaa weyan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan usoo jeedinaysaa inay isbedelada u diyaargaroobaan, inay ka faa'iidaystaan, inay u diyaargaroobaan haddii ay abuurmi karto jawi nabadeed in xaqooda ay ku helaan inay maarata ka qayb galaan. Waxaa kaloo ayadana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya u aragtaa thaman aada u badan qaaliya ayaa lagu bixiyey halganka 27-ka sane ee ka socday Ogaadenya. Boqolaal kun oo dhalinyaraa ku geeriyootay, shacab badan oo ciroole, caamo, haween, rag ayaa dhiigooda u huray si xaqooda ay u sugi lahaayeen. Marka thamanka qaaliga inuusan meel codaa ku khasaarin, inaan si fudud yani aan dad opportunistiyaala ay maarata khadka uga lumin. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Waxay ku baaqaysaa in arrimahan isbeddelka ah si midnimo ah lagu wajaho, wada tashi ah, in isku hal cod la yeesho, in danaha midnimo iyo muxuu ahaa iyo ujeedooyinka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay leeyihiin inay ku gaari karaan ayagoo gacmaha isqabsada si wada jira. Wayna horseedi doontaa jabhaddu, waxaa weyaan gacan weyn bay ka geysan doontaa in la abuuro jawi ah ummadda Soomaalida ku midowdo, ummadda Soomaalida aayaheeda uga wada tashato, danaheeda ay maaragtay sidii hadba ay moodo ay muxuu ahaa gacan uga geysan lahayd. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gudaha Ogaadeenya jooga, dibadda jooga, inay u diyaar garoobaan in hadduu isbeddel yimaado siday u xasilin lahaayeen dalkoodii, siday muxuu ahaa jawigaas midnimada iyo walaaltinimada iyo xaqooda ay maaragtay muxuu ahaa ay ku mintidaan ay uga qaybgeli lahaayeen. Sidoo kale shacabka Soomaalida Ogaadeenya sagaalka gobol uu ku nool yahay, dibadii gudaba, inay ayaguna u diyaar garoobaan in muxuu ahaa duruufta ka abuurmi doonta meesha noocu rabo u noqdaba, sida danta ummadda ugu jirta in maaragta loo wada wajaho. Intaas ayaa yani aan jeclaan lahay maanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay ummadda Soomaalida usoo jeediso. Dhinaca kalena waxaa weeyaan dowladda Etoobiya ayadana waxaan ugu baaqaynaa dhawaaqi ay ku dhawaaqday ee ahaa inay diyaar u tahay in xal waara dhibaatada laga gaaro, si nabadgelyo ah mushkiladihii jiray loo wada wajaho, inay ka dhabayso. Ilaa ay hadda waxaan ognahay in dalkii Soomaalida ahaa weli uu cadaadis ka saaran yahay, inkastoo ay tallaabooyin ay muuqanayaan yani furfurnaana, haddana weli in duruufihii xirxirnaanta weli inay jiraan. Marka inay baaqeedii ka dhabayso, inay u diyaargaro yani ay ugu baaqdo ummadda Soomaalida inay si nabadgelya wada xal waara lagu gaaro, taasoo ku iman karta inay si dhaba ama haddii la wada hadlayo ay diyaar u tahay in xal muxuu ahaa waari kara oo nabadgelyo keeni kara iyadoo dhinaca diyaar uga noqoto. Sidoo kalena waxaa weeyaan waxaan ayadana ka filaynaa, ugu baaqaynaa dowladaha Geeska Africa, laga soo bilaabo Uganda, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, inay ayaguna gacan ka geystaan si gobolkan loogu soo dabaali lahaa nabad waarta oo cadaalad ku dhisan oo shucuubta xuquuqdooda lagu ilaalinayo, islamarkaana waxaa weyaan ayna cid gooni ah yani ayna ugu amar ku taaglayn karin Geeska Africa. Marka anagu haddaan nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan u sheegaynaa adduunka, ummadeenna iyo dhammaan cidda ay khuseyso wax dhibaatooyin Geeska Africa ka jira inaan diyaar u nahay si nabadgelya in xal lagu raadiyo, halkaasoo noqon kara mid saldhig u noqda. Yani saad la socotaan, qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya waxay sal u ahayd dhibaatooyinkii Geeska Africa ka dhashay, isbedeladii ka dhashay 50kii sano u dambeeyey, yani nudda ama ubucda yani khilaafaadkii iyo dagaaladii iyo colaadii ka abuurtay Geeska Africa, saldhigeeda qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya waxay ka ahayd tiirarka waaweyn ka mid ah. Marka in laga wada qayb galo oo adduunku nagu caawiyo, dowladda Geeska Africa nagu caawiyaan, dowladda Etoobiya u diyaargaroobo, aniguna u diyaargaroobo, shacabkeena u diyaargaroobo, dhammaan sidii aan u heli lahayn xal macquula oo waara oo qancin kara doonista shacabkayga, islamarkaana dhinac walbaba baahidooda dabooli kara. Saasaan jecelnahay. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo mar dhow in maaragtay tallaabooyinka wixii kasoo kordhana waan la socodsiin doonaa shacabkayga. Marka waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dhammaan, waxaan rajaynaynaa in Geeska Africa uu noqdo meel ay nabaddu maxaa ka xasisho, meel xuquuqda shucuubta loo ogolaado, meel aayaha shacabka qowmiyad walba oo ku nool Geeska Africa ay maaragtay xaqeeda ay si buuxda ay uga faa'iidaysato, ay si nabadgelyada lagu wada noolaado. Waxaana taana waxay keeni karta Geeska Africa oo runtii marka laga hadlo muxuu ahaa Africa marka la yiraahdo, ama bari ama galbeed ama waqooyi, yani waa meesha ugu qanisan Geeska Africa. Baday leedahay Geeska Africa, shidaal bay leedahay, xoolay leedahay, webiyay leedahay, biyay leedahay. Marka haddii nabad ka aslaaxdo, waxaa laga yaaba Geeska Africa inuu noqdo meesha Africa ay noqoto saldhigga u ah muxuu ahaa dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Marka saasaan rajaynaynaa dhammaan, waana idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, bal hadda hadalkii xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, intaasi aynu kaga gudubnay ee kusoo dhawaada qeybtii labaad maalinkii koowaad ee shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Xaqudirka jolciyo goladii dalkanahay suugan dadweynaha deeqsiiyey baanahay, dulligiyo gumaysiga kuwa diidan baanahay, xaqani la turtiyey u dagaalamanahay, dulligiyo gumaysiga kuwa diidan baanahay, Xaqeni la durtiyey, la durtiyey, u dagaalamanayo kooxdana haguudiyo, hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqdo u diyaarsan banahay. Kooxdana haguudiyo, hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqdo u diyaarsan banahay. Diintan ku dhartay jabada cadanahay, gaalayni weligood weligood gaajana dareemay. Diintan ku dhartay jabada cadana, gaalayni weligood weligood gaajana dareemay. Halgama damiiriyo samiriyo dulqaad bale, dhulka inay difaacaan difaacaan dadaal ugu jiraan. Halgama damiiriyo samiriyo dulqaad bale, dhulka inay difaacaan difaacaan dadaal ugu jiraan. Kooxdana haguudiyo, hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqo u diyaarsan banahay. Kooxdana haguudiyo, hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqo u diyaarsan banahay. Dagdag dagdag ugu dhaqaaqo u diyaarsan banahay.
Xeerarka ururka iyo shuruucdiisu waxay tilmaamahayaan hay'adda ugu sarreysa ee labada galfadhi inta u dhaxaysa inuu yahay golaha dhexe, hay'adda sharci dejinta. Hay'adda sharci dejintana mas'uuliyaddoodu iyo hawshoodu waxay ku eg tahay marka shirweynuhu uu furmo. Marka laba arrimood baan caddaynaya. Midda koowaad waxaa weeye xubnihii golaha dhexe ee hawsha soo waday muddadii hadda shirweynuhu intuusan furmin ka horreysay, waqtigii uu shirweynuhu furmay wixii ka bilowda xubno gola dhexe ma ay ahaa, waxay la mid yihiin ergooyinka halkaa fadhiya. Midda labaad aan rabo inaan caddeeyo waxaa weeye, laakiin ururkii iyo hay'adihiisii iyo howlihiisii way socdaan. Cid walba oo howl wadana hawsheedii way wadaa. Saacadaha aan joogno maaragtay meelo badan oo kala duwan bay howlgallada ururka ka socdaan. Saxaafaddu sideedii bay u socotaa, arrimaha dibadda sideedii u socdaan, arrimaha ciidanku sidoodii bay u socdaan, arrimaha dhaqaaluhu sidoodii bay u socdaan, iyo hay'adaha kale ee iyaguna howlaha kala gaarka ah qaabilsan. Marka mas'uuliyiintii howlaha waday xilkoodii iyo awoodahoodii sidoodii bay u jiraan. Dadka u xil saaran howlo gaarana iyagana howlahooda sidoodii bay u jiraan. Ururkii oo baaba'ay oo la sugahayay markuu shirweynuhu dhammaaday inuu dib u bilowdo ma aha. Maaragtay mas'uuliyaddii golo dhexanimada baa dhammaatay, laakiin ciddii howlaha ku magacaawneyd howlahoodii bay ku magacaaban yihiin. Intaasaan rabay inaan caddeeyo.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha shirgadoonka. Wax yar baan ka bayaa ee hoggaanadu laba taytal bay wataan, golo dhexe iyo hoggaan. Dadka qaarkii say u fahmaan. Marka shaqooyinkii hoggaanadu sidoodii bay u sii jirayaan, laakiin xubinnimadii golaha dhexe ayay dhuminayaan. Shaqadaasu marka ma aha shaqo la xidhiidha golo dhexanimadooda ma aha, ee waa shaqo uu u igmaday guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Inta laga helayo cid ka wareejinaysa ama iyagii dib loogu igmanayana sidii bay u sii haynayaan. Bomtom. Waxaan u yeedhayaa kooxda fanka wixii qaacada halkaa ka fadhiya inay kor soo fuulaan si ay inoogu soo bandhigaan tix yar oo ay ugu talagaleen shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaana codsanayaa haddii la istaagaya haddii la fadhiyaba si tartiib ahaa oo deganaansho ku jirto inaan u fadhino ama aan u wada dhegaysano.
Halgankii muddada dheer heegan loogu jiraye hubka aan u qaadnee loo huray naf iyo maal.
Hegan loogu jiray hubka aanu qaadne loo huray nafiyo maal. Wararkii gumaysiga iyo iibla cadowgii heryadana saare u haleeli jiray. Wararkii gumaysiga iyo iibla cadowgii heryadana saare u haleeli jiray. Halyey garashadeeriyo hawlkar iyo wadani hawsha loo imado u soo xula hogaamiye, u soo xula hogaamiye, u soo xula hogaamiye, u soo xula hogaamiye. Halyey garashadeeriyo hawlkar iyo wadani hawsha loo imado u soo xula hogaamiye, u soo xula hogaamiye, u soo xula hogaamiye, u soo xula hogaamiye. Hogaankii sare halgankeenu horu socda, hiliyooba halgankeena u hurtee horu socda. Hogaankii sare halgankeenu horu socda, Horu socda iliyoba halgankeena u hurtee horu socda hogaankii sare halgankeenu horu socda iliyoba halgankeena u hurtee horu socda hadafkeenu waa mid, higsigeenu waa guule, insha Allah horu socda hadafkeenu waa mid, higsigeenu waa guule, insha Allah horu socda hadafkeenu waa mid.
Thank you, aad baa mahadsantihiin.
Waan odhanaya guusha kama dambaysta Ilaahay baa leh, innaguna waxaynu nahay asbaabtii guushaa la imanaysay. Marka waxaan Ilaahay ka codsanaynaa kow guusha inuu Allayna waafajiyo. Waynu dadaalaynaa, guusha Allayna waafajiyo baan Ilaahay ka codsanaynaa. Qiyaadada aynu dooranayna innagu ma dooran karne, Ilaahay inuu inoo dooro. Ilaahay baa inagu hadaynaya qiyaadada ina hogaaminaysa ee ina soo hogaamisay ee asbaabtii baynu la nimide, Ilaahay baa inoo dooray. Kow, dadka meesha isugu yimid ee Soomaalida ahee oo reer Ogaadeen iyo ka yimido, waxaad ogaataan maanta Ogaadeen iyo qura ma masashaan. Soomaaliya way burburtay, dowlad Soomaaliyeedoo la hayaa ma jiro, shacbigii Soomaaliyeed cadowgii baa la wareegay. Mas-uuliyadda iyo xilka maanta idin haysata iyo guusha maanta yaryar ee ifaysa ee muuqata ee weli midhaheedii aynaan gaadhin yayna inala tegin. Ummaddii Soomaaliyeed baa inooga baahan si aynu Soomaaliya u raadinay inaynu maanta u raadinno Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan ogsoonahay anigu bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu dhex jiraa, dad badan oo dhallinyaraha oo Soomaaliya yaa lacagta ururka bixiya. Sababto ay u bixiyaan lacagta ururkana waxa weeye waa hal shay. Waxay leeyihiin wiilasha duurka ku jira maalinta ay soo dhammaadaan ee Soomaaliya laga waayo, magac Soomaaliyeed u dhammaaday. Fikirkaasay rumaysan yihiin. Ogaada marka dadkeenna meeshaa isugu yimidoo mas-uuliyaddii gobolkeennii iyo ummadeennii idinma saarna, mas-uuliyaddii ummadeed baa ina saaran. Innagaana u halgamay horay, haddana innagaa u halgamayna. Marka yaynaan gaabinin ufuqeenna siyaasiga, yaynaan gaabinine. Soomaaliya maanta gumaysi bay ku jirtaa, gumaysigii guud baa qabsaday, fikirna way ka gumaysan tahay, caqli iyo maskax iyo dadnimona way ka gumaysan tahay. Marka shaabigeennu gumaysiga uu ku jiraaya yaynaan ilaawin, innagaana dad u ah. Arrinta aad ula socda taan odhanaya waa middaa. Hadal kalo la iima sheegin, wax ma diyaarinin, laakiin waxaan odhanayaa sheekhii hadalkii Sheekh Cabdulaahi hadalku inoogu gunaanaday uu ahaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu. Khilaaf hadduu yimaado fashal baa iman, fashalkuna waxa weeye waa howlgabnimo. Ilaahay inaguma keena middaa, Ilaahay howlgabnimo inaguma keeno. Waynu shaqaynaynaa. Waxaan u malayn maanta anaa idinku weyn, laakiin qalbi ahaan iyo niyo ahaan anigaa idinku horeeya, anigaa idinku horeeya. Marka aynu dadaallo, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waad mahadsanti.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cadami. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtigu inuu saa noogu soo koobnaado. Salaadii duhurna waa ina haysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u yeedhayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan u yeedhayaa marti sharaf, mas-uul sare, Safiir Cabdikariin, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaalida waxay tiraa war la qaba xiise ma leh. Warka nuxurkiisa waa la dhameeyey. Khudbadda guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dadka igu horreeyey waxba kamayna tegin. Marka hadal la ruugaa macno ma leh. Soomaalida waxay tiraa hadal hadama beesho.
Nuxurka dulucda in laga raaca weeye. Waxaa sharaf ii ah iyo muuno inaan ka soo qayb galo shirkan, shirweynahan oo looga hadlayo marxaladda adag ee Geeska Afrika ka taagan iyo siiba marxaladda adag ee ku wajahan jabhadda iyo Ogadenia. Intii taariikhdu soo jirtay, waxaan anigu aaminsanaya taa markii ugu adkayd qadiyadda Ogadenia inay maanta taagantahay. Marar ka horeeya jira marka taariikhda dib loo raaca, 1909 markii loo heshiiyey Soomaaliya ama Ogaadenia in la qaato iyo Soomaaliya inteeda kaleba, iyo 1884, iyo markii la bixiyay Reserve Area Hawd 1954 and 48. Marka taariikhda marka dib u raacdo, marxalado badan bay qadiyadahan soo bartay. Qadiyaddu, sida dadka qaarkood yidhaah, waa ka weyn tahay qabiil, waa qadiyad Soomaaliyeed wey. Waxaan dadka inta badaysan intiisa badan ogeyn, Soomaaliya xorriyaddeeda waxaa sal u ah Ogaadenya. Dadku ma oga taariikhda, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed afartamadii iyo soddomadii dad xoola haysta ma ahayn. Xoolaha SYL lagu dhisay oo lagu xiray Soomaaliya waxaa laga keenay Ogaadenya. Taa horta taa ogaada, arrinta aa oo socotaan wey. Soo haddii la yidhaha waxaa tihiin baarkii Laaji baa tihiin iyo Amxaaraa tihiin iyo Etoobiyaan baa tihiin iyo war xorriyadda maanta Soomaaliya haysto Ogaadenya keentay. Horta inaad ku faantaan wey. Ama ha noqdo dagaalkii dheeraa Daraawiishta Maxamed Cabdulla Xasan, kii gobonadoonka SYL. SYL ma jirteen. Xoolaha meesha laga soo aroori jiray, ama ha noqoto cokado, ama ha noqoto xoolo nool, ama ha noqoto, waxay ahayd Ogaaday. Inta laga tago Xamar iyo ilaa Jigjiga la socon jiray. Qoys Ogaaday iyo degan oo xoola ka bixin in Soomaaliya xoolada ma jiro. Waxaa sharaf iyo in halkan ku bogaadiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, wasiir khaarijiyaha, dadka runtii annagu waa iska nimid jubadaan qabnaaye, dadka u soo dagaalamay qadiyaddan, u soo rafaaday. Horta waan u mahad celinaya. Hawl fiican baad qabateen. Waxaan rajeynaya inaad ku sii wadaan. Way dhowdahay xorriyaddu. Xorriyad aan dhiig loo daadin nama dhalato. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo arrinta ugu muhiimsan ee hadda jirta waxaa weeye isbeddel baa Itoobiya ka socda. Hadalka macaan siyaasadda diblomaasiyadda, hadalka macaan lama fiiriyo. Waxay gaaladu yidhaa underlying issue, waxaa ku hoos jira muhiima in la ogaado. Marka si qeexan oo tafaftiran go'aan wax ku oola oo ay u waaraan annagu gabownayay carruurtana iyo carruurta soo socota iyo Soomaaliba yaa laydinka rabaa inaad halkaan lagu gaaro maanta. Taasaa muhiima. Waxaan rabaa inaan sheego, Soomaaliya waxay ku jirtaa gumaysi. Waxaan la leeyahay dowlad baa jirtay, waxay gaaladu yidhahaan fasaad, waxaa la dhoodhoobahayo ee wiilasha yararka meesha la keeno dowladda waxba ka aqoon maaha. Markaasaa ina caayahayo waa mashruuc lagu qaato lacag reer galbeedku ay ku qaataan ayaa Soomaaliya loo subiyo. Soomaaliya sharafteedii, gobonnimadeedii, xorriyaddeedii waxay taallaa New York, ma taalla Xamar. Go'aan ma gadan karaa hal qori haddaan laga soo gaarin Security Councilka. Diblomaasiyadda marka waxaa la yidhaha taas truncated sovereignty, macnaha waa xorriyad la ciqaabay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, xorriyadda Soomaaliya waxaa laga sugayaa Ogaadeen. Ogaada taas. Shaki badan igama jiro. Marka shaki badan igama jiro inaan guulaysanayno. Cadowgu haddaan kuwa u shaqeeyaysan jirin ma raago, kuwa la jirana way lumeen, ayagana waa laga adkaanaya. Marka waxaan leenahay intaa inaan kaga sii dhowaano wana kana sii badano. Waxaan ku boorinayaa jaaliyadaha iyo dadka Soomaaliyeed in la taageero jabhadda. Waxay u dagaal waa dadka keliya Soomaali ah ee qori wato diiday gumaysiga, shacbiga keliya diiday waa gumaysiga. Marka hadalka yaanan ku rafano ruugin, waxaan kusoo guraanadahayaa, waxaan u rajeynayaa gul. Waxaan aad ugu u rabaa in wax wax ku ool ah oo Soomaaliya dhan wax tara, baa jabhadda keliya, Soomaaliya wax wax tara, halkaas inaan go'aankaas gaarno. Waa mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay Safiir Cabdikariim. Runtii kelmad kooban oo aad u guda weyn yuu inagula hadlay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan haddana u yeedhayaa, horta waxaan idinka mahad celinayaa intaan u yeedhin nidaamka iyo fadhiga Iyo xasilnaanta aad u fadhidaan waa idinka mahad celinaynaa haddaan nahay guddoonka. Waxaan u yeedhayaa Marwo Nafteed Hurto Safiya Cabdi Maxamed.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ogaadeeya, Ogaadeeya, Ogaadeeya! Gumaysiga ha dhacaa la dhihi jiray. Ruqyashiriid waxay tiri hadduu dhaco waa la soo qaban karaa. Ha burburto, ha burburto, ha burburto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan martida sharafta leh, maaragtay, mas-uuliyiintii hawshaan soo waday, guddiga hawshaan qabaqaabinaya, dhammaantood salaamaya, iyo shacbiga Soomaalida xorta ah oo Ogaadeeya. Diinta Islaamka qofka ku soo biiraa say tahay buu qaataa, waayo wuxuu dareemayaa meeshuu ka yimid wixii xumaayo yaalay. Saas baan dareemaa halganka Ogaadeeya markaa ku soo biiray. Waagii hore Soomaalidu waxa ay yihiin kama xishoon jirin. Ninka bakhayla bakhaylnimadiisuu difaaci jiray iyo sababta uu yahay. Hadda Soomaaligu bakhaylka ahi ama fulayga ahi ma dhihi karo anugu Amxaaradan ka baqayaa, Tigraagan ka baqayaa, saasaan idiin taageeri lahaa. Ee wuxuu dhahayaa dhulkii biyaa la gashay, maxaa u dagaalamaysaa? Nin odayahoo doctor ahoo aan qaraabanahay baa wuxuu arkay baabuurkayga oo calaamadaha halganka ku yaala. Wuxuu igu yidhi, "Safiya, qoladan aad baabuurkaa ku dhegsato," yiri, "Soomaalinimo ma ogola, maxaa ku taageeraysaa?" Haddaan dee sababta Soomaali waa yihiin dooda ma rabo inaan kayskiisii ka waday. Waxaan ku yidhi laba sabab aan ku taageerayo kalaa jidha: af Soomaalina way ku hadlaan, muslimna way yihiin. Marka waxaa taallaa, maaragtay, gunnimadu heerka ay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Yacni qofkaas waxaa marka lacaaya waxaa la dhihi jiray waa ina gume, magantiisa ma barayo, waa meesha ugu dambaysa. Gunnimada Soomaalidu waxay gaadhay nin gabar laga qaaday uu qabay baa wuxuu leeyahay dembiga waxaa iska leh nimankaas dagaalamay isku cid yihiin. Yacni waa wax Ilaahay laga magan galo. Maaragtay waxaan idin kaloo idiin sheegayaa, shacabka Ogaadeeya, maantay wax aan ku faanno baan haysanaa. Jamhaddu iyo halganku waxa uu qabtayna tusaale yar baan idiin sheegayaa. Waxaa adduunka iyo ONLF baa diriray, ONLF baana adkaatay. Waana idiin sheegayaa, caddaynteedana waan idiin sheegayaa. Qof markuu kugula dagaalamo ma jiri kadhid, mana ulihid xaq inuu noolaado. Haddaad noolaato adaa adkaaday. Adduunka gaalo oo dhan iyo Carab iyo Islaamkii waxaystay, Turki baa Soomaali ugu roon, Itoobiyana way isku fiican yihiin. Taas macnaheedu waxay tahay adduunka oo dhan Etoobiya la safnaa. Shacabka reer Ogaadeenyana inta ONLF maaha, intii kale Etoobiya la safata. Ummaddii jamhuuriyadduna dhammaanteed, qof iyo laba maaha, Etoobiya la safata. Halkaas waxa weeye adduunkii oo dhinac ah iyo ONLF. ONLFna weli waa jirtaa, waa sii koraysaa. Taas macnaheedu ONLF baa adkaatay weeye iyo adduunkii. Waxaa kaloo jira Soomaalidu garasho iyo hadday caqli leeyihiin jiritaankooda inay ONLF tahay baa xaqiiqa ah. Etoobiya oo fakriya oo tugsata oo magacooda isticmaashay u duloobeen, ma qiyaasi kartaa jiritaanka Soomaalida suu ahaan lahaa oo Etoobiya, Ilaahay baan ka magan galnay, khayraadka Ogaadaya la soo baxday? Ninka khayraadkaas ka afqabtay ma wuusan jiritaanka Soomaalida asagu furo u ahayn? Ilaahay ha fahamsiiyo.
Hal baan marka rabaa inaan shacabkayga xasuusiyo. Banooniga marka la ciyaarahayo, si kasta ood u ciyaar wanaag u soo bandhigto, haddaadan gool dhalin, ciyaar wanaag credit la iskuma siiyo. Tiimkii maantoo dhan aad ka ciyaar fiicsanayd hal gool hadduu kaa dhaliyo waa lagaa adkaada. Goolku maanta iyaanaan kubadda la misgaraynin insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay halganto nafteed hurto Safiya oo runtii ah xubin qaali ah. Waqtiga oo ina haya awgii salaadii duhur iyo qadadii oo iyada haba yaraatee aan laysu cudur daaraynin marka xilligeeda la gaadho, waan aad baan usoo kookoobayna, usoo gaabinayna. Waxaan u yeerayaa oon halkan ugu yeerayaa nafteed hurto Samiira Cabdiraxmaan Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Waxaan halkan kale ka salaamayaa marwooyinka sharafta leh, madaxda. Aad baan idiin salaamay, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan qodob idinku xasuusiyo. Qodobkaas oo ahaa Allah u naxariisto Deeq Maxamed markuu iga tegahayay, uu gudaha Ogaadeen u kacahayay, wuxuu igaga tegay lacag $5 ah. Markaas ayada ah wuxuu naga maqnaa 5 sano, wuxuuna igu yidhi Ilaahay ayaan igaga tegay, wuxuuna shahiiday anigoo arag 3 sano. Waxaan bulshada Ogaadeen u sheegahayaa inaan halganka daacad u ahaano. Halganka tijaabo ma geli karo. Ogaadeen yaa xoreeyo, Ogaadeen yaa xoreeyo.
Aad bay u mahadsan tahay Doctor Hurto Samiira Cabdiraxmaan Xuseen oo ah xaaskii Allah u naxariistay shahiidka weynaa ee Sheekh Deeq. Hala isceliyo insha Allahu. Waxaan u yeedhayaa insha Allahu oo aan meeshan kusoo dhaweynayaa Doctor Maxamuud Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, in badanoo kalena way dhiman. Qiirada inaga muuqata hadda ee Sheekh Deeq geeridiisii keliya ku saabsan, ballanta kitaabka aynu gallay inaan fulino. Ayaynu u fadhinaa. Hadalkood koobanna waxaa dhameeyey Sheekh Cabdullaahi Saciid. Waynu fashilmaynaa haddaynu fulin weyno, go'aan qaadan weyno. Barnaamijyo badanoo kalaan ku qorray dhowrka cashee soo socda oo inala wadaagi doonaa. Markaynu shirkan ka baxno, Ergooyinka adduunka shanta qaaradood ka kooban baynu nahay. Warka aynu gudbinno baa dadweynaheennii iyo shacabkeennii iyo cadowgiiba gaaray. Xeerka jabhaddu leedahay waa in inta shir lagu jiro la doodi karo oo nin walba fikirkiisa dhiiban karo. Marka laga baxana waxbaa laysku raacayaa. Waxaa laysku raacay baa muwaafaqadii ah oo aan lagu kashifmayn. Wuxuu rabo qofku ha qabe, go'aanka la wada qaato in la fuliyo oo dacayad fiican la fidiyo waa laga maarmaan. Cadowgaa ku jabi dacayad fiican aynu fidinayno, shacabkeenniina waynu ku kasbanaynaa, midnimana waynu qaadanaynaa. Waqti badan baa sugi, dad badan baa hadli doona, khudbado badan baynu ku qorannahay, su'aalihii jawaabaan isweydiinaynaa. Cadowgeena koowaad wuu dhacay, wuuna israacayaa, wuu sii jabaya. Barnaamijka EPRDF ee cusub OPDO qola la yihahdaa hogaaminaysa. Xawli aan caadi ahayn bayna ku socdaan, fallaadho badan bay iska dabaganayaan. Fallaadhii hore natiijadeedii oon helin bay mid kala ganayaan. Fallaadhii hore natiijadeedii oon helin bay mid kala ganayaan. Inaynu fahamno oo la dabaalanno oo la qabsanno. Labadii bilood u dambeysay Kenyaan jiray, dad fara badan baa isoo wacahayay. Safarkan aan soo gelayayna dad badan baa ogaa. Fariin waxaan ka wadaa dad aan magacyadooda tirin karin oo mas'uuliyiin ah. Laba nin oo ka mid umaa sheegi oo haddaad khudbad ku guulaysato inaad hesho naxus oo taladanada gee yidhi. Waqti fara badan ma gelinayo. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Axmed Makhtal. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xaaji Cali Cabdilla Fiixiye, Cali Shucaac. Guddiga ina hogaaminaysaan u gudbin liiska intiisa kale, rag fara badan iyo haween badan ma way ku jireen. Dadkaas siday u fakirayeen waa wada mid. Mid mid la ogaa oo la tashadayna ma jirin, mid mid magaalo la joogaana ma jirin. Inagu saan u fikirayna waa sidii uun. Marxaladda cusub ee la galay, la qabsi wax la yidhahda ma jiro. Halgankeennu meeshii uu maraxayay inaan qabadsiino weeye. Ha lala qabsado iyo ha la qabadsiiyo laba arrimood bay kala yihiin. Hadday su'aal u baahan tahay gadaal baan ka jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamuud Ugaas oo hadal kooban iyo fariimaba ina soo gaadhsiiyey. Ajandihii iyo qorshayaalkii maanta loogu talagalay maalinta koowaad ee shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya weli halkiisii bay inaga sii soconayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan inta aynaan kala tegin isxusuusinaynaa in mar kasta aynu ilaalinno xilliga la ballamo. Cidna loo hakin mahayo, qofkii xataa iska lahaa hadalka haddii uu maqan yahay loo hakin mahayo, lana sugi mahayo.
Marka hore kitaabkiyo xaqan midigta saaray, diintii macaanayd inaan wada midowne. Marka hore kitaabkiyo xaqan midigta saaray, diintii macaanayd inaan wada midowne. Mabda'e na guudiyo axdigeennu meel maro, maskax iyo naf iyo maal muuqda waxqabadkuna. Mabda'e na guudiyo axdigeennu meel maro, maskax iyo naf iyo maal muuqda waxqabadkuna. Maamulkaynu dhiganiyo awaamiirta jowxaad adamarin habaabayn, muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Maamulkaynu dhiganiyo awaamiirta jowxaad adan marin habaabayn, muxubbada wadaninimo Dadkaygow mid weeyaan, muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan, mintidiyo midnimaadu dadku magac ku yeeshaa, gacmaa wada jiriyo muruqbay dalka maqan ku dhiciyaan. Mintidiyo midnimaadu dadku magac ku yeeshaa, gacmaa wada jiriyo muruqbay dalka maqan ku dhiciyaan. Mas-uulkiyo waxgaradkiyo abwaan midhaha tiriyaba intaa wada halgamiibay murtidu taabanaysa. Mas-uulkiyo waxgaradkiyo abwaan midhaha tiriyaba intaa wada halgamiibay murtidu taabanaysa. Maamulkaynu dhiganiyo awaamiirta jowxaad ada marin habaabayn, muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Allahu akbar. Waad mahadsantihi.
Guud ahaanteed ayaanu mahad u soo jeedinaynaa. Waxaan si gooni ahaa u sii xusaynaa oo mahad ballaaran u soo jeedinaynaa maamulka jaaliyadda ka midka ah ee u qaabilsan qabanqaabada dejinta martida iyo ergooyinka ama quudinta ergooyinka ee loo xil saaray oo si fiican noo dejiye, meelo fiicanna na dejiyey, cuntooyin fiicanna na siiya. Jaaliyadda iyo maamulkaasna maamulayaba kun jeer baanu u mahad celinaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Qaybtii dambe ayaanu gelaynaa ee ajandaha maanta inoo yaalla oo maalintii koowaad ahayd. Runtii si fiican buu ilaa iyo hadda inoogu socdaa, qaybta horena inoogu dhammaatay, tanna aan rajaynayaa si ka sii fiican insha Allahu inay noo noqoto xagga waqti ilaalinta iyo xagga ismaqalka iyo isdhegaysiga iyo jabaqla'aanta. Waxaa hadda aan gelaynaa qaybtan oo aan ku bilaabaynaa warbixinnada hoggaanada Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, waxqabadkoodii, waxyaabihii ay soo qabteen, caqabadaha la soo gudboonaaday, waxyaabaha ay ka salgaadheen, warbixin guud oo uu hoggaan kasta jeedin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta meesha ku qoran ayaynu qaybtan daahfur uga dhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa awgeed waxaan ku bilaabayaa oon u yeedhayaa guddoomiyaha hoggaanka arrimaha dhaqaalaha, Doctoreso Cibaado Xirsi Mahad.
Salaanta islaamka ee qaaliga ah waxaan ku salaamayaa dhammaan xubnaha madaxda sharafta leh ururka, ciidanka geesiyada ee Jowxo, xubnaha qaaliga ah ee jaaliyaadka iyo ergooyinka, ururada bulshada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ururka culimada, fanka iyo abwaanada, marti sharafta qaaliga ah ee runtii aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirka ay kasoo qayb galeen, isla markaana ay soo aqbaleen casuumaddii aan maaragtay u fidinay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u salaamaya oon salaan qaaliya u jeedinaya dhammaan xubnaha iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan helo jaaniskan inaan maaragtay umadinta leeg oo maaragtay ururkii iyo maaragtay martidoodiiba ah oo maanta xaadir ku ah shirweynihii saddexaad ee ururka Jowxo, maaragtay inaan soo hor istaago oo aan salaantayda oo qalbiga maaragtay iyo maan aan usoo gudbiyo.
Waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa dhammaan ciidanka, agoonta, maxaabiista, bugtada, howlgabka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u gargaaro oo dhibka ay ku jiraan uu ka saaro, dalkoodiina uu Ilaahay u xoreeyo. Maxaabiisteennii cadowga gacantiisa ku jirta Ilahay waxaan uga baryaa Ilaahay inuu dhibka ka soo saaro, cadowga gacantiisana uu ka soo saaro. Runtii waxaan rabaa inaan waqtiguna aad uma badna oo waxaan doonayaa inaan maaragtay aan waxoogaa aan iska soo koobkoobo. Warbixintan oo kale runtii waxaa weeyaan warbixin maaragtay guud oo uun maaragtay aan rabno inaan maaragtay hoggaan ahaan aan kaga qayb galno. Waxaa ii wehelisa gudoomiye ku-xigeenkii ururka, Marwo Khaalise Ugaas Mahad. Waxaan dib u mililacay oo aan haddana iyadana cuskaday, aniga oo mar walba qalbigayga ay ku jirto in aan u taaganahay hawshan, isla markaana waxaa weeyaan halganka meesha aan kaga soo jeedo iyo meesha aan kaga imi halganka beri hore oon dhoweyn yaa waxaan go'aansannay haddaan qoys nahay Xirsi Xasan ubadkiisii ah, waxaan go'aansannay inaan idhaahno inaanu go'aansanno inaan aslaaxii aabbahaye uu falay aan ubax u raadino. Marka aabbow aslaaxaad fashaad ubax u raadsaada. Waxaan go'aansannay markaa inaan duruuf kasta oy noqoto inaanan marna meel cidlo ah aanan kaga dhaqaaqin, si kastaba ha ahaatee annagu Ilaahay kala saaranay. Hogaankii sidii baa lagu qabtay. Isla markiiba waxaa weeyaan hawshiisii baan gudagalnay, waqti adagna waan ku jirnay. Dhismaan leenahay, qaab dhismeed baan leenahay. Qaab dhismeedku waxaa weeyaan hogaanka iyo ku-xigeenka iyo agaasimo guud ayaan leenahay oo maaragta kusoo xiga, kadibna xiriiriyaal baan leenahay, kadibna ku-xigeenaan leenahay. Waxaan noqonay markii dambe bahdhan baan noqonay oo bahda Hanti Qaran la yidhaahdo, oo iyadu ka shaqaysa hantida ummadda, maaragtay daryeelkeeda, kaydinteeda, haynteeda, raadinteeda, soo saaristeeda iyo maaragtay kontroolkeedaba. Guulo badan yaan gaadhnay.
Marka hore kitaabkiyo xaqan midigta saaray, diintii macaanay inaan wada midowne. Marka hore kitaabkiyo xaqan midigta saaray, diintii macaanay inaan wada midowne. Mabda'e la guudiyo axdigeenu meel maro, maskax iyo naf iyo maal muuqda waxqabadkuna. Mabda'e la guudiyo axdigeenu meel maro, maskax iyo naf iyo maal muuqda waxqabadkuna. Maamulkaynu dhiganiyo awaamiirta jowxaad adamarin habaabayn, muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Maamulkaynu dhiganiyo awaamiirta jowxaad adamarin habaabayn, muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Mintidiyo midnimaadu dadku magac ku yeeshaa, gacmaa wada jiriyo muruq bay dalka maqan ku dhiciyaan. Mintidiyo midnimaadu dadku magac ku yeeshaa, gacmaa wada jiriyo muruq bay dalka maqan ku dhiciyaan. Mas-uulkiyo waxgaradkiyo abwaan midhaha tiriyaaba intaan wada halgamiibay murtidu taabanaysa. Mas-uulkiyo waxgaradkiyo abwaan midhaha tiriyaaba intaan wada halgamiibay murtidu taabanaysa. Maamulkaynu dhiganiyo awaamiirta jowxa admarin habaabayn, muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan. Allahu akbar.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad si toosa oo live nooga daawanaysaan Ilays TV, annagoo ku sugan shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa ka soo qaybgalay dhammaan qaybaha bulshada, ciidanka, ardayda OYSU iyo dhammaan shacbiga reer Ogaadeenya. Barnaamijyadeena soo socdana si toosoo live ayaad nooga daawanaysaan Ilays TV. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh oo idinla socodsiin doona qaybaha dambe ee barnaamijyada.